Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, kusoo dhawo Fiqi Technology. Waxaan bilaabeynaa course ku saabsan HTML. HTML waxa waaye Hypertext Markup Language ee laga soo gaabiyey. Waxaana loo isticmaalaa in la dhiso structureka pageka markii la sameynayo, website markii la sameynayo, structureka pageka markii la rabo in la dhiso, iyadoo lala aadin PHP, isigoo lu xirin, iyadoo la aadin database, iyadoo lu xirin, sidoo kale iyadoo la isticmaalin CSS lagu xir. CSS waxaa waaye Cascading Style Sheet. Waxaana loo isticmaalaa pageki si loo qurxiyo ama formatkiisa si fiican loo adjust gareeyo. Waxaa loo isticmaali doonaa CSS kaas isticmaali doonaa. Marka waxaan arki doonaa simple page oo HTML inaan sameyno, qaabka uu shaqeynaya, qaabka isticmaali doono. Start button aadin doonaa, sub text linekana, sub linekana isticmaali doonaa. Waxaa loo isticmaalaa text editor for web. Markii HTML ka isticmaalaysid, waa editorkii loo isticmaali lahaa in la create gareeyo pageska, loo abuuro. Haddii loo baahan yahay PHP oo kale hadduu yahay, sidoo kale waa loo isticmaali karaa. Marka aniga HTML kaas aan sameynayna, intaan aan dhihi doonaa. Marka inta imaano, markuu cusub yahay, waa page cusub wuu keeni doonaa. Page cusubkaas imo. Markaas waxaan sameynaynaa meesha, marka waxaan save gareynaynaa sida caadiga. Markaan save gareynayno, HTML wuxuu qaadan doonaa extension qaas ah si browser uu noqdo. Waxaan qornay Control S aa dhihi doonaa. Waxaan qoraynaa lesson one, lesson one HTML dhibic. Waxaan dhihaynaa marka fiiri, lesson one HTML waa magaca fileka, waa iska dhaaf. Waxaa kale lagaaga baahan waxaa si waxaa qoraysid ama aad diyaarinaysa uu noqdo page, si uu noqdo waxaa isticmaali doonaa .html kaasa isticmaalina. Location marka u bedelno desktopka, folderaa sameysanaynaa. Intaa folderka abuuri doonaa. Folderkaas marka wuxuu noqon doonaa folder sameyso, desktopka nigey. Intaa dhahaynaa HTML, isla socono. Intaa ku save garayna. Markaas waa lesson one HTML. Okay, save aan dhahnaa. Markaas markuu soo pageka uu faaruq waaye. Meeshan waxaa isticmaali doonaa greater than iyo less than, waa anchor tag, kuwaasoo marka la isticmaali doono markii la rabo HTML code in la qoro. Markii la rabo codekaas marka intii la qorin karo, waxaa la isticmaali doonaa tag in la furo. Waxaa dhihi doonaa HTML tagis. Marka inuu furan yahay oo inuu xiran yahay, that's why saan oo kale. Sidoo kale waxaa jira marka tagaga markay kala duwan yihiin. HTML kan hadduu furan yahay, kanna waa inuu xirnaadaa. That's why marka waxaa waaye codeka wuxuu lahaan doonaa meel uu bilaabto, sidoo kale wuxuu lahaan doonaa meel uu dhamaado. Markaas haddii mid uu furan yahay, midkan furan haddii la xiri waayo, problemka waxaa imaanaya xogtii meesha loo qoro isbedeleysaa. For example, titleka oo kale waxaan dhahaynaa lesson one, lesson. Okay, titlekan markaa u imaano, titlekan wuxuu noqon doonaa markii pageska aad booqanayso. For example, browserkan soo fur, pageskan aan fiirino, pageskan fiiri. For example, google.com ma WhatsApp oo kale, tan oo kale. Markaas website-yada kale, All Banaadir oo kale com, website-yada caadiga jira marka la isticmaalayo, maxaa waaye titleka wuxuu sameyn doonaa markii mouseka aan qaado, aan dul saaro WhatsApp oo kale, aan dul saaro, qoraalkan meesha kasoo muuqanayo waa titlekii meesha uu sameyn All Banaadir. Titlekaas midka meesha ku qoran iyo midka soo muuqan, labadaas markaasna isku qaadan. Waxaa isticmaala title isticmaalin. Intaan kadib markaas meesha aan ku shaqeynayno marka waxaa waaye xogta aan ku shubayno waxay noqon doontaa meeshaan aan sameynayna. Xogta aan rabno inaan meesha ku abuurno, waxaan abuuraynaa meeshaan imaan doona, ma isticmaalayna. Markaas attributeska waa abuuran yihiin. Attribute ama tag cusub hadaa sameynayo, for example ciwaan hadaa sameynayo, haddii color font u yeelayo, qaabkaas oo kale markaa sameynayo, waxaan isticmaali doonaa tagaasaa furi doonaa, sheyga aan raba qori doonaa. Markaas markaa qoro saa imaanaya qaabka waxa uu rabo. Maro qoraalaa rabaa meesha inaan ku qoro, waxaan dhahaynaa welcome HTML lesson. Socona, waa save gareynaa. Marka hadii xogtii hadda hore loo save gareeyay, mar labaad inaan Control S dhaha. Calaamadaa meesha saana fiiri, calaamadan hadday meesha saas tahay, macnaha hadda markii mouseka saaro close, waa close, ma loo baahna. Markii dhibcdaas tahay, wuxuu kuu sheegi doonaa in documentigii aa ku dartay space ama xog cusub aa ku dartay, xogtaas u save gareysa. Marka haddii Control S aan dhaho saan hore sida caadiga, marka waxaa laga rabaa inay calaamadaas u taagnaato. Haddii space aan ku daro, waa kay uu sameynaa. Markaas isla soconaa qaabkaasina u sameyna. Welcome to HTML lessons, casharkii koowaad. Okay, waa save gareynaa. Marka desktopka igey, HTML ifur browserka, waa inuu fileka saan noqdaa. Saan waxaa suurtagelinaya waxaa waaye in fileka markaa save gareynaysid waa inuu HTML ku save gareysnaadaa. Double click, soo furaynaa, fiiri. Markaa furna kadib, waxaan isticmaalaynaa browserka caadi usoo furmi doonaa, Google Chrome kusoo furi doonaa. Markaas marka aan aragna qaabka wax loosoo bandhigayo.
Xogtaas oo soo bandhigi doona "Welcome to HTML" kaas saas inuu soo bandhiga la waa ka marka "Welcome to HTML". Pageka marka saan markuu yahay, waxaa waaye xogta in la qoro page. Marka waa arki doonaa casharada soo socda pageka inaan qeyb qeyb u sameyno, section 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 walba. Marka waxaa waaye page, for example, inta in la sameeyo waxa lagu magacaabo header inaan sameyno, header inaan sameyno sidan oo kale, sidan oo kale, pages saan oo kale inaan u sameyno. My page kan aan furo, that's why saan oo kale home imo, saan oo kale inaan u sameyno pageska. Markaas saan oo kale waa kan pagekan, books, home, C++, saan oo kale pagekii saan oo malji. Macnaha qaybtan header inaan saarno, kuwa menus waa qaabkaas oo kale inaan u sameyno. Marka pageka marka waxaan rabnaa inaan faahno qoraalka markii lasoo bandhigaya qaabkaas marka u isticmaali doonaa. Haddii kan aan rabo center inaan geeyo, marka attribute waxaa isticmaali doonaa center lagu magacaabo. Sidoo kale marka badi markii pageka management la sameynayo ama pageka la maamulayo, xogta sourciga meesha ku qoran, waxaa badi fiican marka in CSS la isticmaalo. Waxyaalaha kale intaa ku qoran waxaa waxyaala marka maanta soo noqnoqonayo. Haddii for example aan rabno kan ciwaan inaan ka dhigno, ciwaanka marka laga dhiga qaabkaas oo kale inaan CSS aan ku xirno saa u isticmaalo. Okay, haddii aan ku qoro mar labaad, fiiri, HTML, xogtaa mar labaad soo celinaynaa. Waan kusoo dhawaada mar labaad maya new page. Yani markaas fiiri, marka saa markuu yahay laba shay qoraalada markay saan isku hoos yaalaan, documentiga dhowta saan ma isku hoos dhigi doono, wuu bedeli doonaa, wuxuu ka dhigi doonaa mid hal line oo ka dhigaa. Fiiri, wuxuu sameyn doonaa waa laba paragraph waaye HTML lessons, kan waxaa waa my new page. Labadaas midkood marka haddii aan rabno inaan sameyno paragraph and paragraph cusub markaa bilaabeyna, waxaan sameyn doonaa intaan imaaneynaa, waxaan isticmaalaynaa br loo yaqaano pre-ga isticmaalnaa, save gareynaa. Markaas br browserka aan tago, save gareynaa, browserka aan tago, waxaan dhahaynaa markaas refresh. Waa kan. Haddii aan rabo inaan badiyo hadda hal line, hal space aa soo degi, space kale haddaa kusii daraayo, waxaan sameynaynaa br kalaa kusii daraa. Markaas waxaan dhahaynaa br kalaa kusii daraynaa. Markaas markaan rabno in pagekii aan u wada dhexaysiino spaceyadaas oo kale, br ka marka waxaa u isticmaalaynaa qoraal keligiis ma u isticmaalaynaa? Maya. Haddii image aan kusoo darno, imageyada ay safmaan, saf ku noqdaan, for sida hadda oo kale inay isbardhig isbardhigo, macnaa kan iyo kan inay saan isku yaal labadood, marka in la isticmaalo br kaasa u isticmaali doonaa. Intaa marka waa introduction, waa casharkii koowaad. Waxaan arki doonaa casharo fara badan oo ku saabsan HTML kan, sida formatting loo sameeyo. Formatting markaan gaarno kadib, markaa dhowti waxaa isku xiri doonaa HTML, CSS ki iyo page dhammaystiran inaan dhamaystirno. La socod wanaagsan insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.